Markaas Ilaahay amarkiisa afkii waxaa ka soo qabtay Dalbeero. Actionkan uu sameeyey, xujadan anaa furay maalinka Jimcaha. Maalinka Jimcihii finaalan dheeleen, gool madax iyo gool oo bulzona ka dhaliyey. That's why marka Dalbeero magacaas markaas uu baxay.
Waayihiisii kubadda cagta bandhigiisii wacnaay kama aysan reebin inuu weli garoomada kusii jiro. 37 kilomitir inuu jirta ayuu kaga soo jarmaadaa in xirfadiisa uu sii wato lana ciyaaro Halyeeyada Nabadda. Waa kan ugu shacbiyadda badan heerkiisa kubadeedda, asaagii waa kan ugu firfircoon. Kuma ayaan ka hadli doonaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Cismaan Nuur. Waxaa la garo ogyahay ama la yaqaanaa Dalbeero.
Dalbiero waxa uu ka soo hayaamaa degmada Balcad si maalinta Sabtida iyo Arbacada uu la ciyaaro Halyeeyada Nabadda. Maxay tahay in xilligaasi uu soo jarmaado? Maxayse tahay matelidda magaca Halyeeyada? Iyo sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey maxay ugu baxday magaca Dalbiero.
Magaca Dalbeero waxay ii baxday 96-dii anigoo Yemen joogo. Waxaan dheelaya cayaaraha oo jaaliidaha Yemen iyo Soomaaliya. Marka habeen waxaan fiirsanay champion Juventus waxaa dheelaysay koox Nantes la Faransiiska ah. Dhalinyaro meel ku fiirsanayna cayaarta. Marka Juventus laba gool dhalisay, hal Dalbeera dheelay, labadaba asaa dheelay, halna Bulzon u ahaa, halna madax ah, halna madax u ahaa. Anagana waxaan balansaneen jaaliyadda Masar maalinta Jimcaha inaan finaal la dheelno. Markaas Ilaahay amarkiisa afkii waxaa ka soo qabtay Dalbeero. Actionkan uu sameeyey, xujadan anaa furay maalinka Jimcaha. Maalinka Jimcihii finaal dheeleen, gool madax iyo gool oo Bulzona ka dhaliyey. That's why marka Dalbeer magacaas markaas uu baxay, 96-dii uu ahaa. Wallahi waa very excited. Waxaan dareemaa farxad badan aan dareemaa because of rag oo asxaab ah, rag muddo badan isku kay dambeysay, rag markaan aniga aan cunug yar ahaa aan daawan jiray, aan ku dayin jiray ayaa joogaan. Ismaaciil Malaaq Abuukar Senegal ii muuqdo, Xasan Sheekh Awaas Georgia ii muuqdo, Macalin Muuse, Killer Amaan, rag badan oo maxaa tidhahdaa Cali Kuuriya, rag badan, Sheekh Saalax. Marka raggaas asxaabtii qaarkoodna aan fiirsan jiray, qaarkoodna aan la dheeli jiray, halkan markay yimaadaan oo arka, wallahi waa aad ugu raaxaystaa, waana ku farxaa. Alxamdulillah, waa saa dareemaysid. Aniguna meesha waxaan ku yeeshay taageero badan aan ku yeeshay. Marka alxamdulillah wallahi.
Xaaji Aadan Cabdulle waa guddoomiyaha naadiga Halyeeyada Nabadda. Waxa uu ka warbixinayaa Cali Cismaan Nuur iyo masaafo ahaan intuu ugu soo jarmaado si uu u matalo magaca Halyeeyada.
Maasha Allah, wallaahi aadaan horta ugu faraxsannahay in ciyaartoyda cayaaraysa halkaan Halyeeyada Nabadda inay ka gudbaan kuwa meelahan Boondha ee agaarkeeda degan gobolka Banaadir guud ahaan. Laakiin waxaa kasii qurux badan markaa aragna Cali Dalbeero oo kale oo nooga imaanayo Balcad nooga imaanayo. Waxaa kaloo farxad leh Amiino oo kale oo nooga imaanayo degmada Afgooye. Waxaan rajaynaynaa marka in gobolka Banaadir sidaasoo kale looga baxay, labada Shabeelle loo jiro, in xagga looga imaan doono.
Cali iyo asxaabtiisa keliya ma ahan inay ku kulmaan garoomada, balse waa madxaf taariikheed ee kubadda cagta Soomaaliya midaysay. Waxayse berisamaad mataleen qaarkood xulka qaranka iyo kooxa waaweyn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.